Asxaabta, waxaa ku suganaa degmada Mahadaay. Halkan waa isbitaalka dhalaanka ee degmada Mahadaay. Waxaa ila jooga gudoomiyaha degmada Mahadaay, sidoo kale xoghaayaha Marshaale. Soo dhowow, gudoomiye Saalax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhawacan tooshare inaan shala Mahaday kugu soo dhoweyno. Aad iyo aaday mataqaanaa farxad ii taha adiga iyo tiimka aad hogaaminaysaan inaad degmada Mahaday aad soo gaartiin. Waa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanna. Shalana waa idin soo dhoweyna, xogayaha idin soo dhoweeyey. Haddana mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin soo dhoweynaynaa. Cid kastoo shacbiga Soomaaliyeedane degmada Mahaday ayadaa le, cid laga leeyahay ma jirto. Welcome aana leen.
Gudoomiye, waxaa ku suganahay ee degmada Mahadaay, gaar ahaan isbitaalka dhalaanka. Halkan waxaa la sheegay in xaalado kale ay ka jiraan sida sariir la'aanta iyo biyaha. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed, jaaliyado iyo sidoo kaleenta maamulkii Hirshabeelle iyo dowladda dhexe. Maxaa baaq u diraysa?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, bulshaduna ay isweydiiyo hayso. Awalan, waxaan mataqaanaa codsi iyo baaq aanu dirayaa stateka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marka labaad, waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka. Marka saddexaad, waxaan baaq u dirayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed, khaasatan jaaliyadda degmada Mahaday ku dhalatay oo dunida dacladeeda kala joogto. Degmada Mahaday waa degmad aad iyo aad u baaxad weyn. Adduunyada meelaan laga arkaynin ma jiraan, meelaynan mataqaanaa jaaliyadeedu ayna deganayn oo aysan ku midaysnayn ma jiraan. Waxaan baaq u dirayaa marka labaad ummadda muxsiniinta oo sadaqada jecel inay la baxaan. Waa waxyaabaha loogu talagalay in lagu bixiyo sadaqaadkay ka mid tahay, sida masaajidka, sida isbitaalka. Isbitaalku waxa waayey naf go'iysaa lagu badbaadinayaa. Degmada Mahaday hay-adihii asaasiga ahay oo loo baahnaay o dhan waa ka maqan yihiin. Cid kastana waa ogtaasaan u malaynaayo. Intaan ogeyna hadda inay ogaataan u baahannahay. Isbitaalku waa isbitaal baaxadiisu ay aad iyo aad u yar tahay oo dhismihiisu uu kooban yahay oo qolalkiisa aynu tiri karno. Haddana ayadoo saas ahaan waxaanan haysanin korontaan jirin, biyaan jirin, caafimaadaan jirin, dhaqaatiiran jirin dhammaystiran, dawaan jirin, jiifaan jirin, wax jira ma jiraan. Hooyadii mataqaanaa maanta foolo ay qabato, xataa cirbad dhiig joojin aan ku dhifanno ma hayna. Haddaan runta isu sheegno, ceebna ma ahan inaad mataqaanaa cudurkaaga aad qarsatid, ee waxaa habboon inaad sheegataa, caafimaad lagu heli karaa. Marka waxaan u baahanaha ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo mataqaanaa wax nagala qaban karto iyo hay-adaha caalamigaaba, waxaan baaq ugu dirayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay gargaar degdega noola soo gaaraan.
Gudoomiye, waxaa tahay gudoomiyihii degmada Mahadaay, goordhowaa lagu soo magacaabay. Degmada Mahadaay waxaa lagu yaqaanay goobo taariikhi ah iyo sidoo kaleenta dad magac kuleh bulshada dhexdeeda. Maxaa kaaga qorshaysa isdhexgalka bulshada iyo dhallinyarada?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Degmada Mahaday waa degmo taariikhiya, waa degmo ay ka soo baxeen iskuulka degmada Mahaday dad mutacalimiina, brofesoraya, aqoon-yahanaa ay ka soo baxeen oo la yaqaano. Waa degmo qadiimiyahoo meeshii mataqaanaa dowladdii dhexe ay rasaasta ay warshadii rasaasta ay ku taallo, sida ay Jowhar uga taallo warshadii sokorta, ay intana waxay ku tiila degmada warshadii rasaasta. Waa wax badanna hadda mataqaanaa annaga ma joogno oo in koobanaan joognaa. Inta koobanaan joognane, alxamdulilah, waa in badan bulshada maantadaana ugu dambaysa Cantooshow inaad arkaysaan u malaynayaa. Odayaasha degmada qayb ka mid ahaan la kulmaynay, maalin walbaanaan la kulan aan ka shaqaynaa isdhexgalka bulshada. Waxaan rajeeyohaynaa inaan isku xirka dadweynaha aan ka shaqayno, kadibna aan u gudubno degmayaalka diriska nala ah, oo waa degmo ay dhowr degmo ay diris la tahay, sida Jowhar, sida mataqaanaa Jalalaqsi, sida Cadale, dhowr degma sida Aadan Yabaal. Inaan isku xir aan ka shaqayno, degmayaalka diriska nala ahna aan isku xir ka shaqayno, wada shaqayn ayna dhex martaan rajaynaa, insha Allah.
Ugu dambeyn, dadka ku daawanaya degmada Mahadaay ka soo jeeda, maxaa fariin u diray?
Reer Mahadaay fariinta aanu diraya waxay tahay dal iyo dibadbe waxaan u baahannahay gacmooda jir bay wax ku gooyaan, in gacmaha leesqabsado. Ilka wada jir bay wax ku gooyaanaa layidhi. In gacmaha leesqabsadaan farayaa oo aan ugu baaqayaa. Midnimaana deeqdo, wanaaggaana deeqo, xumaanta waxba nooma tarto. In aynu mataqaanaa deegaankayna aan hormarsanno, midkayna dibadda jiro iyo midkayna dalka joogabe, wixii fikir iyo maskax iyo waxdheef iyo wax walbabe iyo juhdi in aan ku wada bixinno sida aan u hagaaji lahayna. Deegaan walbana dadkiisaa dhisto. Dadka Soomaaliyeed.
75% waa dhallinyar. Annaguna hadda ka maamul ahaan waxaynu nahay rag dhallinyara. Waxaan u baahanna marka dhallaanka iyo waayeelkabe in ay dad dhallinyaraho ay toosi karaan oo wixii ka qaldama ay saxi karaanana. Xilka aynu hayno bulshadan u haynaa, ayagaan iskale. Wax alle waxay raalli ka yihiin oo ayaga rabitaankooda inaan ka shaqayno, Ilaahayna uu raalli ka yahay. Ayagana waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibad inay nala shaqeeyaan oo ay garab nagu siiyaan sida aan mataqaanaa waxyaabaha ka maqan degmada aan u heli lahayno, aan uga shaqayn lahayna. Aan u baahannahay gurmadka ayaga ah oo aan ka hadalnane. Mahadaay dhibaato badan baa ka jirto, dhib badanaa ka dhacay. Tuulooyinka la yidhaha Sabca Jasiira ku soo barakacay oo aad soo aragteen. Tuulooyin kalena way soo barakaceen, welina waa barakac, waa taagan yahay. Waa isbuucii horey aheeday waxa mataqaanaa in yaroo macaawinaa la keenayay. Haddana waxaan rajaynaynaa in ay waxyaabo kale noo sii imaadaan, balse waxaan baaq u dirayaa bulshada u dhalatay degmada Mahaday iyo shacbiga Soomaaliyeed oo idil dhammaantood inay garab nagu siiyaan sida aan mataqaanaa ummaddan tacaawanu calalbiri waaye, sida aan ku caawi lahayn ay garab nagu siiyaan. Annagoo kale waxqabama karnee, in gacmaha nala qabtaan rabnaa.
Aaduu u mahadsan yahay ee gudoomiyaha degmada Mahadaay, Injineer Saalax, iyo sidoo kaleente Masar Marshaale oo ah xoghaayaha ee degmada Mahadaay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed fariintaa meel dheer hala gaarsiiyo. Degmada Mahadaay waa degmo nabad ah, waa degmo dalxiiska ku wanaagsan, waa degmo soo dhoweyn bulshadeeda ay dadkooda jecel yihiin. Waa saaxiibkiina Catooshare oo maanta farxadiisa aan la qiyaasi karin. Degmada Mahadaay isbitaalkana hay-adaha Soomaaliyeed inay soo garab istaagaan, maadaamuu dad badan oo maanta magac iyo maamuus ku leh ay ku dhasheen, maadaamuu degmada Mahadaay ay dad badan siyaasiyiin ka soo baxeen. Waxa wax dhisi kara waa ninka dalka u dhashtay. Dhammaantiin buu istaaga dhismaha degmada Mahadaay. Happy Smile Dental Clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray, sida ilkagelin laser ah lehna 10 sano oo damaanad ah, dawooyinta ilkaha caddaynta oo tayo leh. Happy Smile Dental Clinic waa xarunta keliya ee habeen iyo maalin shaqaynaysa, xitaa maalinta Jimcaha. Waxaa xarunta Happy Smile Dental Clinic diyaar idinku ah, idinkuna soo dhaweyn doona Doctor Xabiib Cali Shiniyow oo leh 10 sano oo khibrad ah. Doctoorka waxa uu shahaado caalami ah ka haystaa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Haddaba haddii aad danaynaysa caafimaadka ilkahaada, horey u gaar oo hamoogaan xarunta Happy Smile. Waxa ay ku taalaa Tarabiano. Waxay faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.